Kulan ku hadalaya sidii waa lagu qabado lahay baahad ka jarta deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay oo geek loo qoodi magaalada Baydhabo, sida ninka fiiri doona waryaagana Faysal Sahala.
Tababarkan geeka ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayah qaban qaabiday wasaaradda arrimo gudo iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed, mayna tababarka aqoontiyo korlanka qaaday guddiga xalinta khilaafaadka deegaanka Daynuunay oo dhowaan iyo magacowday wasaaradda arrimo gudo iyo dowladaha hoose. Tababarka iyo mayba si toos aan furay agaasimaha guud ee wasaaradda, mayna gobrookayay maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo xubno tababarka langobaday. Anka horeyntii mayba warbaahintaas wada jaray la hadlan gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay Yunis Aadan Xasan, maniya ku sheekayeen faa'iido iyo in leeta tababarkan guddiga xalinta khilaafaadka.
Doynunay walbadan sirliin ogsinyi walbadan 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 tuulooyinka oo waybua anka dub jari oo antiiba tuulooyinka walaalka qobada la era koro tuulooyinka anka dub jari ka jarti. Waa wali go'aansanay uniyoona wasaaradda arrimaha gudaha iyona intii kale oo wasaaraddu ay masanay lakaaladaas doynunay dadka waybua hal mar lay dhamaday hol lama jeer dhamadoon haata anti mashruuc laka bilaa waan liinka deydo ya go'aansan ti unibgii ka safaranay meel koyanay hayti. Waa maxadiyeen wala isku lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo haddii maamuladii oo waliba waa meelo baahda jarta maamuladii hordhaan rooyi haddii roogi fadayno masiin kooy fad way siinka kooy maamulka hati roog dartiya siinka kooy.
Iyo ha ku kabashada oo dulduleelada deegaanka ku jara ee taasay guud ahaanba iniyonay iyo geedka guddigaasi tababarka liin furo ee wali wahaa muhiimad weyn leta ee guddigan ku hormadii oo deegaanka lan aragay baahida ku jarta iyo lisla garwaagsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka degmada Baydhabo iyo bulshada deegaankaasi ha ku jeedaba wali liiska afgorday inay guddigii isugu haytay la approve gareeya, kadibna lasii tababar oo waxa ku ool leh oo deegaankaasi walan taraw in la furo iyo liiska afgoroday. Marka geeka guddigii oo deegaankaasi ku shaqeey lahaaya tababar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhinijay sheegay intii wasaaradda iyo wedda qorshayaal mashaariic la ku fuliyo deegaanka Daynuunay.
Guddigun may lahan xulay oo wasaaraddanan ansaxiiday walaa khilaaf ee haddii jira deegaankaasi marka hore khilaaf ahaan dadka deegaanka degan iyo isgordaayan iyo xeer shokasaayan iniyo heliyaan iyo marka hore lanka talagali. Markiyo heliyaan ku dambo wasaaradda ma in qorshaysana deegaanka inay hormariyda adeegyada dhan oo degmada baahanta in la sheeno. May la eraayi kolley deegaanka Daynuunay may hoos kooyay maamulka degmada Baydhabo hoos kooye maamulka niil rooga walbadan isuuna ha codsadii in deegaankaasi la hormariyo duruufo iyo wasaaradda oo markaasi awoodiya isku yaraaytiyaa arrintaasi ayaa reebasi. Laakiin hadda may fadaane maadaama guddiga isin atiin tababarkan haddii isin qaadataan eed inka dadaalaan dadka meelo degan khilaaf yar haddii jar khilaaf weyn haddii jar in isin gudaagin isxaliidaan. Dowladduna may siin ballan qaadase haddii arrimoogase isin ku guuleysataan ini adeegyadii lan baahanayay oo deegaanka isin baahanayay inay yeesheento, haddii caafimaad eta, haddii biyo eta, haddii oo aragday saldhig booliis ay wal alla walaagi adeeg lan ku baahanay degmada inay wasaaradda ku caawida degmada inay iyo meelasay adeeg jeeyto wasaaradda taasa ballan qaadasa.
Faysal Maxmed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed.